Maanta waxaa xilkii laga qaaday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, waxaana lagu bedelay Maxamed Cabduqaadir Cali. Ninka la bedelay waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka ninka lagu bedelay uusan xildhibaan ahayn, taasoo baalmaraysa siyaasaddii xukuumadda ku aruursanaysa xildhibaanada. Laakiin marxaladda uu kursiga ku helay wasiirka cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaruhu uma baahna inaad xildhibaan tahay ama inaad xukuumadda wax ku soo kordhin kartid. Kursigan oo ka mid ah shanta wasiir ee beesha shanaad waxaa si gaara u haysta xarigga ama qaybta isku kootada ah ee la isku yidhaahdo Kulmis marka laga hadlayo saami qaybsiga siyaasadeed ee beesha shanaad. Ninka maanta loo magacaabay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali, wuxuu bilowgii xukuumadda raadinayay wasiir buuxa, laakiin ma heli karin oo reerkiisu waxay haystaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, sidaas ayuuna ku waayey. Ninkan waxaa xildhibaan u ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Salaad Samatar. Beeshii hore u haysatay kursigan wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa guud ahaan maanta laga saaray xukuumadda, halka uu madaxweyne Xasan Sheekh wasiir buuxa u kordhiyey beel hore u haysatay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Arrintan ayaa si weyn u jebisay saami qaybsiga beesha shanaad. Dhowr beelood oo kursigan wax ku leh ayaa weli qadsan oo mudnaa in la siiyo haddii la go'aansaday in la bixiyo wasiir Maxamed Barre ama laga guuraayo beesha wasiirka xilka laga qaaday. Laakiin ma taqaanaa sababta ninkii shalay saami qaybsi ahaanta ku waayay wasiirka buuxa uu maanta ku helay oo shuruuddaasi meesha looga saaray? Dabcan waa arrin xididnimo guur la xidhiirta. Wasiirka cusub ee dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, Maxamed Cabduqaadir Cali, ayaa dhowaan la xidhiiday qoyska madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana sodog u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka ay haystaan keligii taliyaasha ayaa caan ku ah habdhaqankan uu haatan Soomaaliya ku soo kordhiyey madaxweyne Xasan Sheekh ee kuraasta lagu bixinayo xididnimada guurka, iyadoo aan la eegaynin isu dheelitir ama danguud. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa difaacan waayey xubintii ugu dhoweyd golihiisa wasiirada. Wasiiraddii gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka ah, Fardowse Cusmaan Cigaal, ayaa xilkii laga qaaday maanta. Gabadhan ayaan mar walba wax taageeraha ka haysan dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana dhowr jeer oo la damcay in xilka laga qaado isku dhigay oo diiday in la bedelo ra-iisul wasaare Xamse. Balse ugu dambayn maanta ra-iisul wasaaruhu waa difaaci waayey wasiiradda, waxaana kursigii ka qaatay xildhibaan Maxamed Faarax Nuux. Maxay kula tahay adiga?